Dadka tafatoorayaasha ee ummadda kala fogeynaya haddaan la iska qaban, sidaa Fiimo Quujo aad ugu faraxsantihiin baad ka dhaba. Fiimo Quujana interest bay raadinaysaa. Xalay tolo Garaad Kulmiyaa la kulmay, Jigjigaa lagula shiray, ka joog baa lagu yidhi Somaliland. Maanta inay timaadee way baaqatay, waa waanti way socotaa. Waxay sheegtay iyadu sababtay ugu tegaysa Somaliland inay tahay hal mid, inay aabbaheed badbaadiso, maadaamay Hawiye yidhaahdeen qoladii Fiqishini ilaa Quujoona loo soo dhiibo mooyaane wada hadal ma furmayo. Waxay tidhi aabbaha inaan badbaadiyo, Jaamac Siyaad aabbahay uu dhiibayaa, meesha nololiima taallo, badbaadada aabbahay baan u socdaa. Meesha dadka tafatoorayaasha ee ummadda kala fogeynaya haddaan la iska qaban, sidaa Fiimo Quujo aad ugu faraxsantihiin baad ka dhaba.
Wararka la helaya waxaa sheegayeen Fiimo Yuusuf Quuje inay baaqatay, Somaliland aanu soo socon. Daaroodkii oo dhan baa isugu tegey, waa laysku duubay ilaa Xamar, ilaa Laascaanood, ilaa Garoowe. Xalay ilaa habeen hore waa la baryayey inaanay Somaliland iman. Arrinka halkaasuu taagan yahay, waxaana la filaya inay Garoowe ama Xamar ka degto haddaanay wax isbedelin oo aanay go'aankeedii hore ku taagnaan. Waynu arki doonaa bal wixii ka soo kordha. Wararka la helaya waxaa
Halkaad adigu Fahiime ka keento, isagoo Cali Khaliif Galaydh buu keenaa. Raggay wada loolamaan, adiguna hablaha iyo foodleydaad wada loolantaa. Foodleyda ayay xukuumaddaad iyo filimkaagu waa foodley, isagana raggay wada loolamaan. Xagla Toosiye, Cali Khaliif Galaydh, Daahir Riyaale, Lascaanood, magaalooyinkay loolamaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankaasi waa nimanka isku dayey inay Addisababa gabadhaa yar Soomaaliya iyo dad mucaaradka dad la Cabdiraxmaan Ciraan mucaarad ku nahay oo iskaashanaya inay gabadhaa yar aanay iman magaalada Hargeysa. Waana niman is yidhi mar waa guulaysateen oo waxa weeye laga guulaystay weeye. Bal arrinkaasi siduu u dhacay iyo waxa maanta dhacaan doonaya inaan idinka dabageeyo. Ninka saddex qof aa idin tusay, waa Liibaan iyo ku yaroo kaloo magaciisa aqoona meelaha Ingiriiska ka qaylqayliya, iyo ninka yaree kale isaga inay Dhulbahanta ay dhalay ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq bay dhalee Dhulbahantaa sheegta ee magaalada Hargeysa jooga. Nimankaasi waxay ka hadlayaan wax sahlan maaha. Fahiime Yuusuf Quuje markii ay magaalada markii ay ku dhawaaqday inay Somaliland imanayso, Addis Ababay joogtay. Soomaaliya iyo nimankii G21 iyo nimankani way iskaashanayeen, waxay iska kaashanayeen inay gabadhaas waxa weeye ay halkaa ku celiyaan. Ugu horreyn qoladan aan ku horreeyo gudaha ee qolada reer Sheekh Isxaaq ah. Marka koowaad dumar iyo carruur baa laga hadlinayay, iyadoo la leeyahay Fiime Yuusuf Quuje waa tii waxaa samaynaysay, tii waxaa samaynaysay, iyada oo markaa lala shaqaynayo shisheeyaha. Oo dabcan aad daawateen ninka Cabdi Xirsi la idhaahdaa uu leeyahay way carartay Fiime Yuusuf Quuje oo been ah, oo xataa soo abaabuleen xilkaa laga qaadayey waxyaabo dee been ah oo waxa weeye idinka tagtaya cadow ama ku cunaya ama ku ciideeyaya, ama Fiime Yuusuf Quuje hay shaqayso ama waxa weeye waan ku caayaya ah. Marka qoladan gudu waxay aaminsan yihiin Cabdiraxmaan Ciro isagoo dulaysan meeshaa ka baxo. Waa nimanka waxaa buu ku qorta. Magaca Ilaahay been idima sheegayo, magaca Ilaahay. Nimankaa haddaad u fiirsataan, giddiga habeenkii way ooyayaan, giddiga maalintii miidiyahana isku dirkay ka wadaan. Waxaan is idhi talow miyaa la wasay, talow maxaa ku dhacay? Waan la yaabay. Cabdiraxmaan Cire nimankaa wuxuu ku sameeyey ilaa iminka anigu waan garan la'ahay. Cabdiraxmaan Cire sifo sharciyuu dalka ku yimi, sifo wanaagsanna dalka uu ku yimi, sifo wanaagsanna waa loo doortay. Cabdiraxmaan Cire isagoo duloobay baanu meesha ka saaraynaa. Cabdiraxmaan Ciro bariga iyo galbeedka waanu ku duminaynaa. Cabdiraxmaan Ciro waanu afgembiyeynaa. Cabdiraxmaan waxaasay giddiga maalintii akhriyayaan, giddiga habeenkii baan ujeedaa, waxaasay akhriyayaan. Waxaad tidhahdaan shimbirta dhuustay Cabdiraxmaan Ciraa sidaa yidhi. Waxaad tidhaahdaan Soomaaliya soo raaca, shisheeyaha soo raaca, Cabdiraxmaan Ciraynu ku xumaynaynaa. Giddi wallaahi bilaahi nimankaasi waxay aaminsan yihiin haddaa aragtaan waxa weeye matag baa idin qaban lahaa. Waa nimanka, waa dadka aan isweydiiyey cuqdada intan leeg iyo caloolxumada intan leeg meesha ay ka qaadeen. Ilaahay amarkiisa ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdaa Ha iska yara wasiirra xumaadee, ninkaasi hooduu leeyahay. Qofku hadduu hoodo iyo habeen iyo ilaahiisana uu yaqaano, waxba kama halaabaan. Waxaa la yidhi nin daacada Ilaahay baa u sahana. Ninkaa Ilaahay shacbigii Somaliland wuu ogolaysiiyey, Ilaahay dadkii reer Somaliland wuu ogolaysiiyey, barigii iyo galbeedkii wuu ogolaysiiyey. Waxa weeye xataa haddaad aragtaan kuwa meelaha ka qaylqaylinaya, iyagaa la hadla, waa gruubka weeye. Cabdiraxmaan Ciro waxay diidan yihiin oo ay nimankaasi ula dagaalamayaan oo ay calankii Somalilandna ula dagaalamayaan, waxa weeye cadowgana isku mowqifka u yihiin. Waa Cabdiraxmaan cadowga Somalilandna wuxuu leeyahay Somaliland baan dulaynayaa, iyaguna waxay leeyihin Cabdiraxmaan Ciro dulaynaya, Cabdiraxmaan Ciraan dulaynaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro duloobi maayo, Ilaahay agtiisa ka duloobi maayo, Somaliland agtiisa ka duloobi maayo, oo shacabkii Somaliland oo isku duwan baa wata. Ilaahay agtiisa ka duloobi maayo. Waa nin wuxuu ku dhaartay garanaya, wuxuu ku dhaartayna wata. Siyaasadna ma ahee, waxani waa nacasnimo, waa doqoniimo. In adiga iyo Soomaaliya aad ka wada shaqaysaan Fiime Yuusuf Quuje inaad ku qabataan Addis Ababa oo aad shacabka Hargeysa waa lagu dilayaa, way u hanjabayaan, inantay u hanjabayaan, hayaay ee hebel bay beri dishay, waxaasay samaysay. Oo Xagla Toosiyey imse ninoo reer Sheekh Isxaaqa buu dilay, sawkii wasiirka Siiraanya ka dhigay. Fahiime Yuusuf Quujo gabadhoo dhadiga oo maskiinad oo meelaha ee la carcararaysayeen, hebelo waxaa samee, heblaayey kalay, heblaaye kalay, waxaa lahayd maxay samaysay? Oo mar oo masiirheeyey marka horena malahayn dee arrinkeeda uu ka kacay oo arrimo nooc kale ka kacay. Xagla Toosiye oo dagaalkii waxa weye Buuhood la hogaaminayey oo ciidanka qarankii isku dilay nimankii oo ay tiisii markii dambe noqotay, oo haddana Somaliland inta la keenay wasiir noqday, oo ilaa maanta Buuhood laynaga maqantay ayaa la soo dhaweynayo, xisbi loo xisbi furtay. Sharaf iyo karaamaan ahayd Siilaanyo, waan ku ammaanaya. Maanta inaad la yaabto Fiime Yuusuf Quujo gabadh ah, waxa weeye maxaa loo soo dhoweeyey oo aad cadowga la shaqayso, Addis Ababaa lagu qabtay, hadda way noqotay. Fucking stupid. Marka wax alle iyo waxaasi waxay ka tahay, anigu dee idinku baa idin sharaxaya oo ay dadka shacabka Somaliland baan doonaya dadka waxaan inay bartaan. Xasuusnaada oo ereygaa meel iigu qora. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye wax kasta keena, nimankaasi ma taageerayaan. Caloolxumada ku jirtaa kuma jirto, waxa weeye huwanta xataa kuma jirto. Ilaahay baa runta jecele. Waxa ku jirta calool xumo aad moodid in dadkan aabbayaashood la laayey, awowyaashood la laayey, inay yihiin dad macnaa xataa waxaad mooddaa dad gun abaad mooddaa, dad saxaba ma moodid, dad dhalada ma moodid, dad duriyadda Sheekh Isxaaqa ma moodid. Waxaad mooddaa dad dhaxalkii aabbahood laga qaaday, dad aabbahood la dilay, dad adiga dulloobay baad mooddaa. War Cabdiraxmaan Cira dalka si sharaf liyo karaamale u yimi. Cabdi Muuse Biixi dalka si sharaf liyo karaamale u wareejiyey. Waa kii u ballan qaaday 100-ka cisho u horreysa xataa inaan la mucaaradin. War meeshan wax kale kama dhicin. Fahiime Yuusuf Quuje dhibaatada gudaha lagaga kiciyey iyo dhibaatada G21 iyo Daarood iyo sirdoonka Soomaaliya iskaashanaya ay sameeyeen, waxa ugu nabar xumayd tad gudaha ayaa xumayd oo been abuur ahayd. Midda kale, waxay bilaabeen waxa la idhaha muwaadiniinta cusub. Beryahan TikTok ma gelin nimankan aad beryahan de waa iska mashquulsanaa. Waxay bilaabeenba wax la yidhaahdo muwaadiniinta cusub, oo markuu Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkii keenay ee dalkana nabadeeyey uu muwaadinka cusub yahay, adiga maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Xaqiiqatan waxa weeye cadowga cusub baa tahay adiguna. Markaa Cabdiraxmaan Cirana waa muwaadinka cusub, adna cadowga cusub baa tahay. Te cadowga cusub iyo muwaadinka cusubna te waxa dalka waxa weeye u wanaagsan muwaadinka cusub. Marka waxa weeye arrinkaa ogaada. Liibaan Alcadaale kaa yaree kale, saddexdaa ninaad idin tusay dhammaantood waa nimanka ku shiray inay Cabdiraxmaan Ciro isagoo duloobay meesha ka saaraan. Waa inaa ogaataan Oo aad la socotaan kuwa gudaha iyo kuwa debaddaba, kuwa duriyadda Sheekh Isxaaq sheeganaya iyo kuwa Soomaaliya qadaadweynta iyo bilaayada iskaashanaysa iyo G21-kaba inay cadowgiina yihiin waa inaa ogaataan, dadkaygow. Fahiime Yuusuf Quuje arrin wanaagsan ayaa dabcan ay dowladdu ka shaqaysay. Muuqaal kale waan soo sharaxayaa dabcan sida ay dowladda Somaliland ay dabcan ay u abuurtay wanaag iyo kalgacal ee bariga Sool ah iyo dabcan Somalilantii kale, sida ay dadku isku aamineen, fikradahay cadowga ka dagaalamayaan, iyana waa idin soo sharaxaya. Anigu ma daalo, hadal igama dhammaado. Waxa weeye waa soo sharaxaya iyadana.